Qaar ka mid ah dadka qaxoontiga laga soo celiyey dalalka Yemen iyo Sacuudi Carabiya ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey mas'uuliyiinta hay'adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR iyo hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland. Dadkan oo u badnaa hooyooyin iyo carruur ayaa kulan natiijo la'aan kusoo dhammaaday oo loogu yeedhay la yeeshay hay'adda UNHCR, iyagoo sheegay inaan waxba looga qaban baahiyaha aasaasiga ah sida hoyga, caafimaadka iyo waxbarashada oo ay sheegeen in hay'addu hore ugu ballanqaaday. Dadweynahan cabanaya oo u badnaa dad danyar ah ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Warba ma hayaan. Waxaan ku noolay dadkan maanta qaar baa laga yaabo inaanay waxba soconinba, qaar baan caafimaadkooga warba loo hay, laakiin iyagu inan yaroo kheyrkaa intuu jeebkaaga magacaaga wax ku soo qaato. Waan imid maanta 70 qof waanu ka badnayn, laakiin dadkii maxaa loo hayaa? Eeg, magac baa laga qoray, waxbaa laga wareystay. Eeg, hay'ad baa wax lagaga cunaya, fadhigeegu yahayna Janeefa. Eeg, waayo waxaa maanta laga qoraya lacagtan la bixinaya maanta ama la fangaranaya waa sanadka wixii sanduuqooga ku soo horay UNHCR. Maanta UNHCR wataa wax alaale waxay maanta noo qabataa taan nahay dadka Yaman ka soo barakacay. Hooy ayaa u yara ma hayno, caafimaad baa ugu yara ma hayno. Soo madgar markaa waxay tahay jirinba.
Waxaan ahaa guddidii hore ee maxaan ku ra'iiska guddi dambe iga dambeysay, tiina waa la kala daadiyey. Markaa sidaa daraaddeed ilaa hadda annaga maalinta maxaan ku dhahdaayeen seminaar jiro ayun baa dadkaa laskugu yeedhaa, deetana baska inta laga soo bixiyo la yidhahda, marka dambena baska inta laga soo bixiyo la yidhahdaa, marka dambena iska noqda intii la rabo waa laga dhamaystay. Sidaa daraaddeed annaga waxaan usoo jeedinaa hay'adda UNHCR iyo hay'adda qaxoontiga quseyso. Waxaan usoo jeedinaa maadaama dalkayga aan ka maqnay 25 sano oon soo noqonay, waxaan rabnaa in dubduljina loo sameeyo awalan, marka labaadna waxbarasho ciyaalka naloo siiyo. Intaas haddii naloo anfacay iyo nolosha aasaasigaba intaan helnaan doonaynaa.
In wax naloo qabto, in wax nala siiyo, in xaaladeeda loo eego, hoos loo eego. Maanta metel maanta waa naloo yeedhay. Qof walba uu malafsanayay, habar kibis dubtaa, habar basal iibisaa, habar tamaandho iibisaa, duruufteeda leeqmada carruurteeda dawarisaa ayay lahaayeen. Mid walba maanta yoomkeedii ay carruurteeda u keenaysay waa looga yeedhay, halkaasaa lasugu kaya keenay, waxna looma qabanin.
Fariin gaaba waxaan u dirayaa mudan Muuse Biixi. Isagaa aabbihii dalka, isagaa aabbihii qaranka, dadkan iyo dalkanba isagaa ka mas'uula. Annagu muwaadiniin baannay, waa baahanay, waan guryalaannay, dad bukaan leenay, dad xanuunsan baan leenay. Xataa dhakhtarka free patient kama helno, waxbarasho dowladeed ma helno, hanti aanu ku jirna ma haysano. Saana bacdiyaal aanu inta kolba inay yarnoo yara leeyahay hay'ad baa idiin timidoo waxaadna moodaa in jir qudhaansho la cadceed la waray, bas aanu ku noqonno ma haysano. Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa dibudejin iyo xaquu muwaadinku lahaa.
Weeyaan meheradaha iyaga ee cagaf dowladda hoose naga gelisay alalaaligaana wax naloo qabtay ma jirto. Meheradaha iyagii aanu kala soo baxayno nolol maalmeedka. Markaa mudan madaxweyne, waxaanu leenahay dib noo eego, hoos noo eeg, annagoo lalageliyo cagaf oo ahayn deganeed maxay tahay biyo dhacayga hoose dadkii cagafta laga geliyay ayaanu ahayn. Dukaamadeedii aanu kala soo baxayno nolol maalmeedka dee cagaf baa la geliyey, kaadho khaliyaana loo dhiibay. Maalin walba waxay nagu qanciyaan waxaan dee waxba ka jirin bay nagu qanciyaan. Markaa mudane madaxweyne, hoos noo eeg.
Anagoo waddanka iyagii joognay in lanagu dhex dulmo de muxuu ahaaye kolba hay'adii inay arrinto oo nagu qaadanaya lacag Janeefa nagaga qaadanaya noo yeedho, uuna yidhaahdo muxuu ahaaye bal isku kaalaya, marka dambena yidhahdo intiina looma baahna inay iska taga, oonu baas la'aan iyo gaadhi la'aan iyo wax ku noqono. Waxaan u malaynayaa dhaliisha waxaan u jeedinayaa madaxdayada in xaggooda lanooga soo dhacay.
Muuse Biixi iyo inta soo raacday madaxdaaba iyo hay'adaaba, dadka inaanay lugoyn, dadka inaanay bahdilin. Dadkii Yaman ka soo qaxaanu nahay 2018-ka, inay dhulna siiyaan, xataa buulnaanu ka dhisane, oo hoos noo eegaan duruufta iyada iyo mashaakilka iyagaba.
Somaliland, haddii aanu maamulkaagu shaqaynayn, Yamantii baa noo kaa dhaantay, dib noo celi.
Geesta kale, si aanu wax uga ogaano cabashada ay qabaan dadkan qaxoontiga ah ayaa waxa aanu toos u tagnay xarunta hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland oo ah hay'adda u qaabilsan xukuumadda Somaliland la tacaalidda dadkaasi. Agaasimaha tahriibayaasha iyo dadka la soo celiyo, Aadan Suldaan Cabdiraxmaan, oo aan wax ka weydiinay inay wax kala socdaan cabashadan, ayaa ku jawaabay.
Haddii ay cabasho keeneen, anagu garamayo cabashada cidda kale ee keentay. Dee dadku malaha in quud afka loogu guro oo ay iska fadhiyaan sida qaxootiga kale ee soo qaxay ama sidii Yaman loogu siin jiray malaha ayay doonayeen in afka wax loogu guro. Halkanna malaha barnaamijkaasi kama jiro. Wuxuu qofku xaq u leeyahay, qofka qaxootiga abaa xaq leh in wax la siiyo, la quudiyo, laakiin qofka waddankiisa kusoo noqday muddo yar oo dib u dejina ayuu xaq u leeyahay. Taana waa la siiyey, waana u dhantay, waana ku isugnahay hay'adaha. Wax ceeba oo halkaa ka jiraa ma ay jirto. Annaga inta ogaalkayga ah, barnaamijyada, tusaale ahaan barnaamijkaa saaka Mansoor ka socday, anigu waan la socday, ka agaasimo ahaan waan la socday.
Waxaa loo yeedhay dadka soo noqdayaasha, sidii iminka markii dhaweydba aan sheegay, in la wareysto oo baahidooda laga wareysto si mustaqbalka loogu soo saleeyo mashaariicda ay hay'aduhu bixiyaan. Waa hagaag. Taasi markii ay lana soo wargeliyay, hay'addu ayna soo wargelisay, waxaanu markiiba markaa ka jawaabnay in loo sameeyo, loo diro basas lagu soo guro dadka. Way fushay arrintaasi. Saaka waa loo diyaariyey, lixdii baa loo diyaariyey saddex bas oo ilaa 70 qof soo qaada. Lama wada doonayn dadka soo noqdayaasha, laakiin in ka mid ahoo su-aalihii la weydiiyo iyo wixii mateli karta inta kale ayaa loo baahnaa. Intiina saaka waa la soo guray, guryahoodii baa loogu tegey, waa lasoo qaado, Maansoor baa la geeyey. Halkaasaa markaa barnaamijkii loogu talagalay markaa lagu wareysanayey oo wixii hay'addu ay uga baahnayd ay markaa ay halkaasi kaga qaadaysay. May jirin dad guryo loo dhisayo ama guryo loo sameynayo oo sida barakacayaasha oo kale ah, iyagu male xuquuqda runtii ama barnaamij xaq waa u leeyihiin oo waa dad soo qaxay oo dalkooda kusoo qaxay, baahina waa haysaa runtii, wax kasta oo la siiyana xaq waa u leeyihiin. Laakiin nooguma jirta programka inaanu dadkaa guryo aanu siino ama aanu u dhisno. Runtii hay'adahana uguma jirta programka inay siiyaan guryo, inay u dhisaan dadka noocaasa.
Geesta kale, hay'adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR mas'uuliyiintii goobta u joogay oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino cabashada ay dadkan ka qabaan hay'adda ayaa si cad u diiday inay wax faahfaahina ka bixiyaan. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.